Ka hor inta aan la dilin qusulka waxaa loo geystay jirdil aad u fara badan. Baaritaanada kala duwan ay mariyeen maamulka SSC kadib markii la gudbinayey, waxaana jirta in xabado badan lagu dhuftay, islamarkaana lagu tuuray god ku yaala Gooja Cadde oo la dhaho ceelka Gooja Cadde. Ilaa haatana waxaa laga warsugayaa, maadaama meydkiisiiba islamarkiiba loo qaaday magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, halkaasoo meydka baaritaano kala duwan lagu marsiin doono. Waxaa qusulka wuxuu ka soo jeedaa deegaanada SSC, gaar ahaan Sool, Sanaag iyo Cayn. Laasacanadu waa deegaankiisi weeye.
Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa meedka sargaal sare oo sida la sheegay ka tirsanaa qunsuliyadda Etoobiya ay ku leedahay magaalada Garowe oo maanta meedkiisa laga helay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba si aan wax badan kaga ogaano arrinkaas ayaynu wax ka weydiin doonaa weriye Xuseen Xasan Cadde oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ugu horeyn waa kusoo dhaweynayaa Xuseen, marka xigta bal waxay nooga warbixisaa arrinka la xiriira meedkii maanta laga helay duleedka magaalada Laascaanood.
Cabdul, waan ku salaamay, dhammaan waa salaamaya warbaahinta SBC Somali TV. Farax Caydiid Jaamac waxa uu ka mid ahaa saraakiisha qunsuliyadda Etoobiya ee Garowe, waxaana meydkiisa xalay abaaro 10-kii iyo barhkii ama 4 saac iyo bar saa u taqaanaba laga helay duleedka magaalada Laascaanood ee maamulka SSC Khaatumo. Waxaana uu ahaa khabiir dhinaca amniga ah oo xagga Etoobiya ah, waxaana uu la sheegay in xalay gurigiisa lagala baxay abaaro 3 saac iyo bar, oo ilaa haatana laab kala duwan ee ammaanka ah ee ku sugan maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan Laascaanood. Weli faahfaahin kama aysan bixin cidda ka dambaysa dilka Faarax Caydiid Jaamac oo ka mid ahaa saraakiisha qunsuliyadda Etoobiya ee Garowe, ahaana dhinaca u qaabilsan dhinaca amniga. Waxaa la sheegay in xalay lagala baxay hoygu ka degan yahay Laascaanood, laguna dilay aagga ceelka u dhow Gooja Cadde. Isla markiiba waxaa loo gudbiyey meydkiisa magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, halkaas oo la sheegay in baaritaano kala duwan meydkiisa uu ku mari doono. Laamaha ammaanka SSC Khaatumo weli war saxa kama soo saarin cidda ka dambaysa dilka Faarax Caydiid Jaamac oo ka mid ahaa saraakiisha qunsuliyadda Etoobiya ugu magacaaban Garowe.
Waata marka Xuseen, bal sidee looga hadalhayaa marka dilkii halkaasi ka dhacay?
Dilkan waxa uu ahaa dil kan loo geystay qunsulka oo inta badan ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey gobolka Sool, halkaas oo horena usoo gaaray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo guud kala duwan oo hogaaminayey. Qusulka waxaa meydkiisa laga helay duleedka Laascaanood, waxaana wararka inta badan saddex maraya ay tahay in aan ilaa haatan laamaha ammaanka kala duwan ee SSC Khaatumo aysan war sax ah ka soo saarin. Waxaana baraha bulshada inta badan aad loo faahfaahinayaa dilka qusulka, cidda ka dambaysa. Ilaa haatanna war rasmiya kama soo bixin dhinaca Puntland iyo dhinaca maamulka SSC Khaatumo. Ilaa haatana waxaa laga warsugayaa, maadaama meydkiisiiba isla markiiba loo qaaday magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, halkaasoo meydka baaritaano kala duwan lagu marsiin doono. Xagga safaaradda Etoobiya wax wara ilaa haatan kama soo bixin, waxaa la sugaya war ka soo baxa insha Allah. Welina dhinacan maamulka SSC Khaatumo oo ahayd goobtii lagu dilay marxuumka, waxaa iyaguna harta halkaas ka wadaan baaritaano kala duwan iyo cidda ka dambeysay, maadaama xilli habeen ah oo qonsulka lagala baxay hoygu ka degan yahay magaalada Laascaanood. Weli waxaa socda baaritaano kala duwan oo labada dhinacba ah, xagga Puntland hadday ahaatay iyo xagga SSC Khaatumo.
Waata marka maadaama aad sheegtay in uu ka tirsanaa qunsuliyadda Garowe, Laascaanood a ognahay in Etoobiya aysan ka howlgelin, dabcan muxuu lagu sheegay oo halkaasi ka qabanayay qunsulka xalay lagala baxay hoygiisa?
Qunsulku hore ayuu meesha u yimid, waanu joogay in muddaaba sidaa wararka ku helayno. Waxaa qusulka wuxuu ka soo jeedaa deegaanada SSC, gaar ahaan Sool, Sanaag iyo Cayn. Laascaanodu waa deegaankiisi weeye. Waxaana ilaa haatan dadku inta badanba ay lafagurayaan sababta keentay in lagala baxo gurigiisa, islamarkaana meydkiisana la helo. Waxaana ay dadku inta badan ay baraha bulshada aad ka maqlaysaa ama inta badan baraha bulshada aad ku arkaysaa dad sheegaya in qunsuulka lagu daba jiray, islamarkaana ay u suurto gashay qolyahaasi rabay inay khaarijiyaan inay helaan, islamarkaana hoygiisa ay kala baxaan. Waxaana ku arkayay xabado badan oo lagu dhuftay ka hor inta aan la dilin qunsulka. Waxaa loo geystay jirdil aad u fara badan.
Baaritaanada kala duwan ay mariyeen maamulka SSC kadib markii la gudbinayey, waxaana jirta in xabado badan lagu dhuftay, islamarkaana lagu tuuray god ku yaala Gooja Cadde oo la dhaho Ceelka Gooja Cadde, halkaas oo laga helay saaka oo meydkiisa laga helay, xalina halkaas lagu khaarijiyey. Waxaana inta badan dadka inta badan isla baraha bulshada ay faafinayaan in qunsulka markii la khaarijinayey hoygiisa uusan ku sugnaa keligii, aysan cid kale aysan joogin.
Dhacdo caynkan oo kalea marka weli ma kaga dhacday gudaha Laascanood ama duleedkeeda in qof inta gurigiisa lagala baxo haddana la qaarijiyo?
Arrintan waa arrin dhif iyo naadir ah in qof mas-uul sare ah intii gurigiisa lagala baxo in lagu kharijiyo duleedka magaalada Laascaanood. Waa arrin aad iyo aad dhif iyo naadir u ah, waana arrin dadka inta badan ay ama ku noqotay ama kaag, maadaama Laascaanood inta badan ay tahay meel amnigeeda aad loo adkeeyo, ay ku sugan yihiin ciidamo kala duwan oo xagga ammaanka sugaya. Arrintan ayaa noqotay arrin ugub ku ah oo inta badan dadku ay ku fajac markaa ku noqotay, maadaama nin mas-uul sare ah oo qunsulka Etoobiya ugu magacaabnaa Garowe lagu dilo duleedka magaalada Laascaanood. Ismada dhaqanka SSC qaarkood ka hadlay arrinta dilkan foosha xun ee ka dhacay magaalada Laascaanood. Qaarkood waxa ay ismadu ay sheegeen in dilkan uu yahay dil bareer ah, cidda geysatana insha Allah ay sheegeen in goor dhow laamaha ammaanka ee maamulka SSC Khaatumo ay soo bandhigi doonaan.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa markii labaad waxa ay muddo ku dareen xilligii lagu talagalay in lasoo gabagabeeyo diiwaangelinta ururada siyaasadda ee ka qaybgalaya doorashooyinka dalka ka dhacaya sanadka 2026. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa lagu sheegay in ilaa iyo 9 maalmood lagu daray diiwaangelinta ururada siyaasadda, waxayna sheegeen in loo sababeynayo arrimaha dib u dhaca uu ku yimid in si xawliya ay ku socdaan ururada iska diiwaangelinaya guddiga doorashooyinka. Sidoo kale waxay sheegeen in codsi uu kaga yimaaday ururada siyaasadda oo qaarkood u socdo habraacyo, sidoo kalena soo gudbinaya dukumentiyo la xiriira sidii ay isku diiwaangelin lahaayeen. Dhinaca kale waxaa jirta in ururada siyaasadda isdiiwaangeliyey ilaa haatan ay gaarsiisan yihiin ilaa iyo 17 urur oo si rasmi ah shahaadooyinkooda u qaatay, waxaana ilaa hadda muuqato in si dardar leh ay ku socdaan arrimahaasi. Dhinaca kalena waxaa jirta in xusbul xaakimka dalka ka arrimiya ee UPD ilaa hadda aysan iyagu dhankooda isdiiwaangelin, islamarkaasna laga dhowr sugayo in ay isdiiwaangeliyaan 9-ka maalmood ee lagu daray ee guddiga doorashooyinka goordhoweed uu ku dhawaaqay. Mana cadda sababta ka dambeysa in ilaa hadda xisbiga UPD uu ololeynayay in dalka ay ka dhacdo doorashooyin qof iyo cod ah oo ilaa hadda iska diiwaangelin guddiga doorashooyinka qaranka. Sidoo kale iyaguna waxaa jirta in xisbiyada mucaaradku ilaa hadda dhankooda iyaguna aysan isdiiwaangelin, islamarkaasna suluug aada u xoogan ay ka muujinayaan hanaanka guddigan loo aas-aasay oo muran xoogan oo ka taagnaa bilihii ugu dambeysay. Hase yeeshee guddiga uu qaatay tallaabo xoogan oo ku aadan in isagu dhankiisa uu wado dardargelinta arrimihii loo igmaday ee doorasho qof iyo coda sidii dalkan ay kaga dhici lahayd. Dhinaca kalena waxaa xusud mudan in sidoo kale guddiga doorashooyinka qaranka maalmihii ugu dambeysay magaalada Muqdisho ay si dardar leh ay kaga wadeen diiwaangelinta dadweynaha ee ka qayb galaya golayaasha deegaanka ee degmooyinka ka tirsan gobolka Banaadir. Ilaa iyo saddex degmo oo ka tirsan gobolkani Banaadir ayaa laga sameeyey diiwaangelinta dadweynaha, iyadoona sidoo kale ay socdaan in sidoo kale degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir iyaguna ay ka bilowdaan diiwaangelinta dadweynaha. Guddiga doorashooyinka oo ka hadlayay arrimaha diiwaangelinta iyo sidoo kale doorashooyin qof oo cod ah oo dalkan ka dhacda ayaa waxay sheegeen in iyagu dhankooda ay ka go-an tahay, islamarkaasna lasoo laabay albaabkii qof walba oo talada dalka isaga imaanaya isagu aan kusoo bixin doorashooyin qof iyo cod ah.
Dhowr wejiyoo kala duwan waa soo marnay. Waa tallaabo weyn oo shacbiga Sooma usoo hoyatay. Waxaan fariintan uga faa'iidaysanahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inay isku diyaariyaan inay la gaaray xilligii ay codkooda dhiiman lahaayeen, xilligii qof walbaa qofka asaga uu u arko inuu mateli karo uu dooran lahaa. Waa soo xirmay albaabkii ahaa in ay madax iska timaado aanan cid ay u yihiin damaanad aysan jirin. Guddigaanu shaqadii loo igmaday oo qaranka Soomaaliyeed u igmaday oo ahayd in shacbiga Soomaaliyeed lagu celiyo awoodda gacantooda ah, wax allaale iyo wixii loo baahnaa oo adkaa oo dhan waa soo dhaafnay. Soomaaliya guul baa usoo hoyatay maanta.
Si kastaba ha noqotee, maalmihii ugu dambeysay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa ka socday si weyn Ololaha diiwaangelinta dadweynaha ee doorashooyin qof iyo coda, taas oo saldhig u ah sidii dalka ay kaga dhici lahaayeen doorashooyin qof iyo coda. Waxaana jirta in qaar ka mid ah mucaaradka dalka iyo sidoo kale kuwa muxaafadku ilaa hadda aysan si dhaba kaga hadleen diiwaangelinta dadweynaha ee ka bilaabatay magaalada Muqdisho, taas oo u muuqato in ilaa hadda aysan jirin dhaliilo loo soo jeedinayo guddiga doorashooyinka ee ku aadan hanaanka doorashooyinka ay ku bilaabeen ee golayaasha deegaanka degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, oo shacabkooda ay ku socoto si xawli ah diiwaangelin loo sameynayo si ay kaga qayb qaataan doorashooyinka golaha deegaanka ee la filayo in bilaha soo aadan ay ka dhacaan degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir.